Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenana waa kii 25 lixaad, darsigii 26aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqastalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 170aad buu ka bilaabanayaa baabka baabu qaatili nafsi. Baabu qaatili nafsi, nafta kii dilay ayuu u baab yahay. Maxaa laga wadaa? Ama naftiisa ha dilo ama naf kale ha dilay, qofkii sideedaba xaqdarro u dila naf Ilaahay ka xarimay ayuu rabaa ciwaanka inuu kaga hadlo. Bukhaari baana iskale ciwaanka. Can Thaabit bni Daxaak waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can ilnabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: man qofkii xalafa ku dhaarta bimillatin diin, diintaasoo gayri lislaami, islaamka diintiisa aan ahayn, sida yuhuudnimadii iyo kiristaannimadii, oo wuxuu yidhi waxaa haddaan sameeyo yuhuud baan ahay, ama waxaway kiristaan baan ahay, ama diimaha kaloo gaaladu ay haystaan mid un ka mid a ayuu ku dhaartay, kaadiban xaluu yahay mid been sheegaya. Wuxuu isku darsaday diinta islaamka diin ahayn asagoo ku dhaarta iyo wax uu sheegayo xataa uusan ka run sheegayn wuxuu ka dhaaranayo. Mutacamidan xaaluu yahay mid ula ka carrankaa u sameeyey ee aan la dirqin ama aan ilowsho iyo wax ku dhicin khata, fa huwa asagu kamaa sidii weeye qaala uu yidhi, sidaa uu yidhi weeye. Maxaa laga wadaa? Dee diinta uu ku dhaartay ee naftiisa uu aaneeyey uu yidhi yuhuudi baan ah ama kiristaan baan ah uu yidhi, ama buudi ama wax uu sheegtay ama majuusi baan ahay uu yidhi, bas diinta uu isu tiiriyaa loo aanaynaya. Qodobkaas waa qodobka koowaad ee xadiidku ka warramay. Qodobka labaad, waman qofkii qatala dila nafsahu naftiisa bixadiidatin bir ku dila, birtu waxba laazima, wuxuu doonaya ku dilo, cudiba waa lagu cadaabayaa bihaa birtii fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexdeeda ayaa lagula cadaabay. Waa mukhtasar xadiiskan asagoo sidaan ka faahfaahsan oo axkaam ilaa shana ka hadlaya buu Bukhaari meelo kala duwan uga soo arooray, laakiin hadda laba masalo inoo faa'iideeyey. Masalada koowaad waxaa weeye qofkii diinta islaamka ahayn ku dhaarta isagoo ulaka carrinkaa u sameeyey, halmaan uusan ka keenin iyo wax la mid a, isla markaana been sheegaya, nabigeennu wuxuu leeyahay fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi. Fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi. Waxaaba kasii waadixsan oo kasii daraan ee kasii waadixnaan badanba xadiidka Nasaa-i uu wariyey saxiixna yeelay, Cabdullaahi bni Burda aabihii uu ka wariyey oo marfuucahu, nebigu uu yidhi: man qaala innii barii'un min alislaam, qofkii markii uu dhaaranaya yidhaahda diinta islaamka beri baan ka ah. Soomaalidu waxay yidhahdaan mararka qaarkood kafartu billaahi waan kafaaro gud lahayn. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu leeyahay Ilaahay baan ka gaaloobay, weliba ka soo noqon maayuu leeyahay, kafaaro gud xataa male. Marka way laxanahayaan, wuxuu leeyahay kufurtu billaahi, kaafkii unbuu gutay, laakiin waa isla meeshi Ilaahay baan ku gaaloobay buu odhanayaa, mana kafaara gudya ka laabashana male. Diinta islaamka waataan ka baxa baa qaarkood odhanahaya, diinta islaamka waataan ka baxa. Qaarkood wuxuu odhanahayaa muslimba ma ahi, ama qaarkood baa laga yaabaa gaal baan ahay inuu yidhaahdo, diintuu doonay markaas haba sheegto. Qofkii markaa sidaa sameeya, xadiidkan dambe wuxuu tilmaamayaa Nasaa-i wariyey, man qaala innii barii'un min alislaam, qofkii yidhaahda islaamkaan beri ka aha asagoo dhaaranaya, fa in kaana kaadiban fa huwa kamaa qaal, hadduu yahay mid been sheegaya oo waxaana niyada aysan kaga jirin, carabka baarkiisiiyo been ay ka tahay, waa sidaa uu yidhi, meeshaasaa loo aanay. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayo, waxa uu ka dhaaranayo uu leeyahay samayn maayo ama waa samaynaya, waa ka dhabo waa ka run, laakiin dee diinta islaamkaan beri ka ahay buu yidhi, falam yacud ila alislaami saalima, isagoo nabad qaba islaamka usoo noqon maayo. Macnaheedu waa maxay? Dhaartaasaa waxay u geysanaysaa dhaawac adag oo intuusan dhaaran ka hor siduu ahay oo u fiyoobaa diin ahaan uusan noqonaynin, nuqsaan ay ku jirto. Laf jabtay sideedii ma noqoto maqli jirtay. Marka halis buu qofkaasi ku jira. Su-aasha meesha taalla, Qofka noocaasi ma gaalba mise waa muslim? Culummada muslimiintu waxay u badan yihiin horta kafaara gud lagama rabo, oo wixii uu yidhi yuhuudi baan haye, kristaan baan, haddaan sidaas sameeyo, hadduu sameeyo kafaara gud lagama rabo. Kow waa qodobka labaadee, wixii hadduusan xalaashan waa muslim caasi ah ee diinta ka uu bixi maayo. Laakiin hadduu xalaashado, wax qalbiga ka soo fulay ay taho uu leeyahay yuhuudi baan ahaa ama kristaan baan ahay ama majuusi baan ahaa ama laa diini baan ahaa ama murtad uu sheeganayo, diinta islaamka diin aan ahayn uu sheeganayo, ka dhabna ay taho qalbigiisa ay ku jirto, dee wuu xalaashaday markaa ayada ah, waa qof xalaashaday, marka gaal buu noqonayaa marka. Amaa hadduusan xalaashi jirin ee wax ku dhuuji iyo waxaanu ay ka tahay, muslim caasi oo dembiilaa weeye. Dhaartaasna dhaar saxoo kafaara gud yeelanaysa ma aha, asaguna diintii ka bixi maayo. Madhabkaasayna culammada muslimiintu u badan yihiin. Qodobka labaad oo xadiidku ka warramay, waman qatala nafsahu bixadiidatin, qofkii naftiisa dila bir ku dila, ama sun ha cabo ama bir ha ku dilo ama dabaq ha iska soo tuuro ama waxa weye ha isdeldelo ama ha isqarxiyo ama sun ha cabo ama gaas ha isku bilbilo, wuxuu doonay ha sameeyo, qofkii nolosha adduunka inta ciriiri ay ku noqotay nafta isdhaafiya, wixii uu isku dilay ee maadada ahaa, hadday bir tahay iyo hadday wax kala tahayba, waa lagu cadaabayaa fii naari jahannama, jahannama cadaabkeeda. Ayib, baabku wuxuu ahaa baabu qaatili nafsi, nafta kii dilahayay. Haddana wuxuu ka warramay qofkii naftiisa dilay ahlunaar inuu yahay. Nafafkii kala meeye, naftiisa kii dilayba hadduu ahlunaar yahay, oo dee naftiisa isagu uu ka mas-uul ahaa, naf islaameed oon waxba galabsan hadduu dilay ayaa kasii daran. Adiladuna sidaa bay caddaynaysaa. Marka iska ilaali inaad isdishid ama sun cabtid ama adoo waxa weeye adduun ciriiriga dareemaya. Isqarxinta ka warran. Isqarxinta labaa loo kala qaadaya, leanna qofka isqarxiya wuu isdilay, soo maaha? Isqarxintan hadda in badan oo caalamul islaami qaaro badan oo ka mida ka jiro, muslimiin la qarxinayo, masaajid la qarxinayo, arda jaamacadeedoo la qarxinayo, goobo ganacsiyo la qarxinayo, masaakiin meel isaga shaahayso la qarxinayo, waa mujrimiin weeye kuwa sidaa samaynaya, waana dulmi Ilaahay lagaga furanayo lagagana fogaanayo, dhiig islaamo la daadinayo. Laakiin gaala iyo muslim hadday dagaalamayaan, qofkan muslimkaana si kale uu gaaladii wax ku gaarsiin waayo, waa la islayn wax allaala waxay ku suurtoobi karto, qarax la geliyaa iyo bambaano la geliyaa iyo baasuukiyaal ku garaacyaa iyo diyaarada ku rusheeyaaba, dee meesha la isdhowran maayo. Laakiin dadka muslimiinta inta la qarxiyo haddana in lagu digto, haddana diin looga dhiga dadka, taas waa dulmi iyo gardar. Baabunahyi, reebiddii ayuu u baab yahay, can sabil amwaati, dadka dhintay caydooda la iska reebay. Qof dhintay yaan la caayin waay, inaan la caayi karin. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa tasubuuha caayina al amwaata, kuwa dhintay, fa innahum ayagu qad afdow, way gaareen, ilaa maa shaygii qadamuu ay hormarsadeen, oo maxay? Min khayrin wa shar. Qof walba wuxuu hormarsaday ee khayr iyo shara gacantuu saaka ku hayaaye, caydiinu wax soo kordhin maysee faraha ka qaada. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka dhintay inaan la caayi karin, sababtana waa la raaciyay oo camalkiisii wuu haystaa, camalkiisu ama janno ku geli lahaa ama naar, camalkiisiina la kulan yahy. Lafdi labaad baa jira oo asaguna soo arooroo sugan oo ah: laa tasubu lamwaat fa tu'du laxyaa, dadka dhintay ha caayina oo aad markaa ku dhibtaan kuwa nool. Oo maxaa dhacay? Qof dhintay markaad caydid, ninbuu wuxuu yahay aabe ama awow ama abti ama sodog ama seedi ama waxun buu leeyahay qofkii. Marka qofkan xigtadiisa iyo xigaalkiisa ahaa markuu maqla cayda aad caayaysa hebel oo dhintay weliba, wuu ka xumaanaya. Walaalkaadaa muslimka ahee noolna inaad xaq dhowrto qalbigiisa ilaalisid, dee wax wanaagsan oo sharciya wey. Kaa dhintay oo aakhiradiisa la kulmay camalkiisiina waxba ha fanani. Cumuumka laakiin xadiidku labadaa masalaba ay ka hadleen axaadiistu waa la khasisay, oo qofkii wanaag ku dhintay wanaag waa lagu ammaani karaayo, waa lagu sheegi karaa iyadoon lagu xadgudbin. Qofkii shar ku dhintay Si sharkiisa looga digtoonaadoo la isaga ilaaliyo, ummadda waa looga digi karaa. Sida awgeed baa nebiga waxaa la soo mariyey janaaso, markaasay dadku khayr ku sheegeen, hebel qof fiican buu ahaa, markaasuu nebigu yiri wajabat. Mid kalea la soo mariye, markaasaa xumaan lagu sheegay, markaasuu yiri wajabat. Sale maxaa ka wadaa? Taa hore wanaag baad ku ammaanteen oo janna u waajibtay, tan dambena xumaataad uga markhaati kacdeen oo cadaab baa u waajibay. Antum shuhadaaullaahi fil ardi, markhaatiga Ilaahay dhulkan u joogo uu markhaatigooda tixgeliyo ayaa tihiin. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaa dadku hadday dhinteen wanaag mooyaane xumaha ku sheegina, faraha kala baxa. Laakiin qofkii faasiq ahaayo, ahlu shar ahaayo, macaasi iyo dulmi iyo aafooyin dunida kaga tegay oo sharkiisii ummaday ku aafoobayso, hadday bidco tahay iyo hadday fisqi tahay iyo hadday fujuur tahay iyo diinxumo hadday tahayba, ummadda waa looga digaya. Qofka ayaan lagu aafoobin hadalkiisa noocaas, ayaan lagu aafoobin, deelqaaf buu leeyahay, wuu khaldan yahay, wuu guracan yahay, iska ilaaliyaa la odhanaya. Ujeeddaduna xan ma aha iyo cay asaga la caynayo iyo digasho lagu diganayo iyo dad lagu xumaynayo, waa Ilaahay dartii iyo xaqa in loo hiiliyo, asagana wax dana oo weyn ay isa ku xiray marka laga digayo, marka laga reebo in ummadda looga digayo. Gaalada ka warran ayaga, culamadu waxay leeyihin xadiidkan wuxuu quseeyaa waa muslimiinta, ama gaalka waa la caayi karaa, laakiin ujeeddadu qasdi hadday tahay gaalnimadiisii iyo ficilkiisii khaldanaa in lagu dhaleecaynaya haa, amaa inaad isaga faakahaysatid adoon wax dara ka lahayn ummad uga digi maysid, wax macnaa kuusoo kordhin mayso. Marka dadka dhintay ha la iska ilaaliyo, oo weliba muslimiinta ah yaan lagu xadgudbin, yaan wax laga sheegin, waa dhinteen. Fa innahum afdaw ilaa maa qadamuu. Qof dhintay oo qabri ku jira inaad maantayta iska xamato, iska caydid, halis weeye. Kitaabu zakaati, zakadii ayuu u baab yahay. Baabu wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeeda ayuu u baab yahay. Zakada luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa annamaau watadhiir, inuu shaygu kobco oo kordho iyo shaygu inuu daahir yahay oo nadiif yahay. Waa xagga luqa ahaan ereygan azakaa haddii la yidhaahdo waa altadhiir waannamaa. Haddii xagga sharciga zaka maxaa loo yaqaanaa la yidhaahdana, labadaa macno bay soo hoosgelaysaa. Oo waa maxay? Waxay u soo hoosgelaysaa annamaa haddii la yidhi ziyaado, sakada bixinteedu wuxuu sabab u yahay xoolahagu inay kobcaan. Markaa sakadii bixisida xoolaha sakada ka bixisay oo kuu kobcayaan insha Allah. Waa midda labaadoo tadhiirka ahee, qofka sakada bixiyaa wuxuu daahir ka noqonayaa kow naftiisii radaalada iyo bukhligii ku tilmaamaan lahaa hadduu wax diido ayuu daahir ka noqonaya. War ninkaas waa nin nadiifaho, weysadiisu dhowran tahay oo deeqsiyaho sakada la baxa weeyaano, bakhaylnimo lagu sheegi maayo. Waa kow. Waa midda labaadee sakadoo lala baxo dunuubtaa looga dahiraya. Waa rukniga saddexaad oo arkaanta islaamka ka mid ah, towxiidka iyo salaada, sakadaa ku xigta. Waxaa laasima qofka sakada bixinaya dar Ilaahay inuu u bixiyo. Sidoo kaleeta dee waqtigii sanadkii waa inuu ka soo wareego, xukunkii sakagoyskale xadkay ku sakagoyn lahaydna ay gaarto. Qofkaa markuu sakadii iska bixiyo, waajibkii adduunyahoo sakagoyska ahaayoo sakada ku goysay ku go'day waxa way ku waajibtayna way ka gudaysaa. Aakharana thawaab iyo ajar buu ka helayaayoo dunuubta ayaa Ilaahay kaga dahirayaa, darajooyinkiisuu ku koryeelayaa. Dayib, waxaa kaloo faa'iidaha ku jirtay culimmadu yidhaahdaan istirqaaqu laxraar, dadka sakada la baxee addoommada Ilaahay waxtare ee gacanta fuuran ee deeqsiyaasha ah, dadka xorta ahi way addoonsadaan. See u addoonsadaan? Waxa weeye af waxuna xishoobay dadku noqonayaan. Adiguna qofkaa wax bixinahaya oo dadkii wax ku tarhayaanta, laakiin hal ogow dadka ha u laaluushina, waxaa u sin inay kaa dambeeyaan oo laga ag hadlin, Ilahay dartii wax u tar. Haddaad laakiin kii hadlaba aad leedahay galabta isu keerkeeno xoogaa u laabaysi oo berri meelaha idaacadaha ka hadlayo hebel wallahi nin fiican waa isaan moodaya ma ii dhehdaa, subcano kuusoo kordhin mayso. Ayib, sakadu waxay ka mid tahay waxyaalaha daruuriyatul islaam loo yaqaano oo qofkii beeniyo inkira uu ku gaaloobayo. Xaqul Ilaahay iyo xaqa addoommaduna way ku kulmeenoo dee Ilaahay xaqiisuna waa inuu amar inagu siiyey inaynu gudanno sakada, xaqa addoommaduna waa masaakiintoo la caawinayo. Can Abi Ayuuba, Abi Ayuub waxaa laga wariyey anna rajula nin ayaa qaala wuxuu ku yidhi lilnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalama, akhbirnii iiga waran Bicamalin, camal iyo cibaado, cibaadadaasoo yudkhilunii gelinaya aljannata, jannada. Muxuu u weydiinayaa baad u malaynaysaa? Wuxuu u weydiinayaa, wuxuu rabaa camalka intuu sameeyo, ama ha fududaado ama ha adkaade, inuu jannada Ilaahay galo. Innaguna waa inaan kitaabkan dhegaysanayno u dhegaysano, intaan xadiid nabi baranno oo ku dhaqanno, inaan janno Ilahay ku galno. Iska soo xaadir oo meesha iska fadhiyo oo ma sax ma ah. Hankaagu waa inuu sarreeyo. Casharkaad caawa dhegaysatay maxaad ka faa'iiday? Maalan sakaa laga hadlay, xoolaad haysataa, sakadii bay goyen, bixi. Dadka dhintay yaan la caayin baa la yidhi, ka aamus. Nafta yaan la dilin baa la yidhi, xaqdarro ha dilin. Diinaan islaamka ahayn yaa lagu dhaaran, ha ku dhaaran. Xadiis kastoo aad soo martid meel ku calaamadso, ku dhaqankiisa u diyaar garow, jannaad ku galaysaa insha Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa maxaybaa lahu asaga u sugnaaday? Saasuu u qoraya, qaala maa lahu, saasuu u qoray. Ama waxaa laga wadaa qaala maa lahu, qaala waxay yidhaahdeen dadkii, maa maxay baa lahu asaga u sugnaaday? Oo qaala laga wada dadkii meesha joogay. Qaala wuxuu yidhi dadkii meesha joogay qof ka mid ah, maa maxay baa lahu ninkaan u sugnaaday? Maxaa ninkaan u sugnaaday? Maadu waa zaa'id. Wa qaala nabiyu, nebigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, arabun dan ayaa maa lahu asaga u sugnaatay. Maadu waa zaa'id, hamaada dambe waa zaa'id. Arabun dan ayaa maal waliya fiihaa ma'aaribu, soo qur-aan kumid ah ujeedooyin. Marka arabun dan ayaa maada ka sar. Marka arabun dan ayaa lahu ninkaan u sugnaatay. Markay yidhahdeen ninkaan muxuu doonayaa, baa nebigu yidhi ninku dan buu leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi, ninkaanu wuxuu yidhi wax jannada ilaahayna i geeya ii sheeg. Wuxuu nebigu yidhi, tacbudu waad caabudaysaa Allaha alle, walaa tushriku la wadaajin maysid bihi asaga shay-an waxba. Waa laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullahi macnaheedii. Ilaahay keligii caabud, xuquuqdiisa u gooniyeel, shirkina noocu doonay ha noqdee Ilaahay ha u samayn, cidna waxa la wadaajin. Xataa dhaarta hadday noqoto, Ilaahay rasuulkaan ku dhaartay, may, Ilaahay keligii waan ku dhaartay. Ilaahay iyo kacbadaan ku dhaartay, maya, Ilaahygii kacbada sameeyaan ku dhaartay, ama Ilaahygii rasuulka Maxameda sameeyaan ku dhaartay. Taas waa sax, sababto Ilahay baad ku dhaaraysa. Ilaahygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay markaad tidhahdee waa dhaar sax. Laakiin haddaad tidhahda Ilaahay rasuulkaan ku dhaartay, dee Ilaahna waad ku dhaaratay, rasuulkina waad ku dhaaratay, maya. Nin oday waalana waxaan garanayaa ku dhaaran jiray Ilaahay waa ka go'ayo waa rasuulillaah, labadaba waa ku dhaaran jiray oo israacin jiray. Ayib, wa tu'tiya aad waa inaad wa tu'tii waa inaad bixisid azakaata, zakada. Kitaabkan ku jiraa muxuu ahaa? Kitaabu zakaat, baabu wujuubi zakaat. Sakadana waa inaad bixisid. Haddaad sakada bixisid jannada Ilahay baad ku galaysaa. Qodobka saddexaad, wa tasilu waad xiriirinaysaa alraxima, xigtada iyo qaraabada ayaad xiriirinaysaa. Maxaad ka xiriirin? Waxaad ku xiriirin wixii maal ah oo aad haysatid, waxaad awoodid baad ka taraysaa. Waa kow. Qodobka labaad, waxaad kaloo samaynaysaa si wanaagsan baad ula dhaqmaysaa xagga dabci ahaan. Qodobka saddexaad, waad salaamaysaa, waad soo booqanaysaa, wixii wanaag iyo talo wanaagsan ay la yimaadaan baad ku adeecaysaa, waad ka warqabaysaa. Marka ka warqabaysaa wax allaala wixii wanaaga oo aad gaarsiin kartid baad gaarsiin, wixii shar ah oo aad ka difaaci kartidna waad ka difaacaysaa. Qaraabo xiriiriska taasaa lagu gabagabeeya, waa xiriirin. Marka hadday iyagu ku gooyaan xataa adigu xiriiri, sababtoo iyagana xaq baa saaran, adigana mid baa ku saaran. Adiga kan ku saaranna waa inaad xiriirisid, ayaga kan saaranna waa inay ku xiriiriyaan. Ayagu kooda hadday gabaan oo isan ku xiriirin, adigu kaaga ha gabin, waajibsiisa kuu saaran bu. Ma la fahmo qodobka? Waxaa la mid a ninka iyo xaaskiisa. Gabadhu ninka xuquuqdii ay ku lahayd hadduu gabo oo ku tacadiyo, ayadana waxay leedahay adeer haye isu tuur, maya, kii ayada lagu leeyahay waa inay gudato. Ninku gabadhu xuquuqdii ay ku lahaa uu ku lahaa hadday wax weyn gabto, wuxuu leeyahay anna maya, kaygu waan gabay, maya, kaaga adigu ka soo baxay, ceebkaa saliim noqo, dimadaada bariyeel, xuquuqdii lagu lahaa bannaankaa keen, ayadu ha yeelata marka khalaas wixii khalada. Markaa sidaasaa marka la rabaa qof walba xaqiisa inuu uga soo baxo.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii tuwufiya nafta laga qaaday rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayh wasalam. Ilahay rasuulkiisi wuu dhintay, soo sidaa ma ogin? Wuu dhintay nabigeeni, ma noola sal alla alay wasalam. Caadi buu dhintay oo janaaza lagu tukado, qabri baa la geliyo, waa la kafnayo, wuu nool yahay. Haddii la yidhahdo qubuurtiisu ku dhex nool yahay, aadamaha kaloo dhanba qubuurtooda markay tagaan waa la nooleeya, laakiin nolol Ilaahay uu karaameeyuu ku nool yahay sala allahu calayh wasalam, oo adduunya uu kaga raystay. Oo wa kaana uu ahaaday Abuubakrin, Abuubakar xilkiisiina uu ahaaday khaliifo. Kaana khabarkeedii baa meesha ka xadfana. Wa kaana Abuubakrin, Abuubakarna uu noqday khaliifatan, oo dee Abuubakar xilkii uu qabtay. Oo wa kafara ay gaaloobeen min alcarabi, carabta xaggeeda. Wa kafara uu gaaloobay man ruuxii kafara gaaloobay oo min alcarabi carabta ka mid ah. Carabta qaar ka mid ah isla markiiba diinta ka baxayba oo asnaamta caabuday. Qaarkood ree ahlulyamaama, reer Riyaadiya ahaa, Riyaad Musaylimat alkadaab in la yidhahda iyo rasuul baan ahu qoyskooda waa runtaa bay yidhaahdeen. Qaar ka midana islaamnimadii bay haysteen oo waxay yidhahdeen islaam baan ahay, laakiin sakaanaan ogolay, waa tukanaynaa, waa xajinaynaa, jihaadka haddiina loo diray waan aadaynaa, laakiin saka ma bixinaynaya. Weliba wax loo qaateenay la yimaadeen markay sakadii diideen. Maxaa dhacay? Qur-aanka Ilaahay baan daliishanaynaa baa inaan annakana waxbana laka rabin. Aduu nin saka diido haddana ku haya daliil baan u haystaa inaan saka laygu lahayn, oo weliba saxaabadii nebiga soo gaartay qaar kamid ay ku jiraan. War maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda waxaad ka qaadaa sako, tudahiruhum aad ku dahiraysid, wa tusakiihim aad ku dahiraysid. Nebi Moxamed baa marka sakada markuu naga qaado dembi dhaaf baan helayna oo Ilaahay waa nagu dahiray. Adiga Abuubakar haddaad saka naga qaadid, hawshii nebigu hayay nooma hayn kartide, noomana qaban kartide. Wixii kaloo shaqaa noo dirso, jihaadka noo dirso, salaadaha aada dheh, masaajidda aada dheh, isxiriiriya dheh, waa ogol wax. Laakiin sakada wuxuu nebigu noo hayay maadaama aan qaban karayn, annaguna saka bixin mayno. Qaarna marka sidaas, marka dadku qaarkaasi u qaybsanaan, qabaa'il dhan baa gaaloobo diinta ka baxay, kuwo iskooda u gaaloobay, kuwo asnaamta caabuda, kuwo muslima rumeeya, kuwo muslimiin ah laakiin yidhahda sakada bixin mayno, kuwo islaamnimadoodii ku dheganaado qabaa'il yarba ah. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: kayfa sideebaa tuqaatilu ula dagaalamaysaa annaasa dadka? Muxuu ka wadaa halkan? Wuxuu ka wadaa Abuubakar dadkii kulligood waa la dagaalamay, kii asnaamta caabudoo diinta ka baxo murtadka ahaa, iyo kii muslimo rumeeyo murtadka ahaa, iyo muslimiintii yidhi anugu muslimiin baa nahay laakiin sakada bixin mayno, kulligood dhinac buu ka mara, waa la dagaalamay. Cumar baa marka la hadlo wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey qolyahan kaloo gaaladaa la galayo murtadiinta ah, dagaalka Abubakar u galay xuruubu ridda loo yaqaanaa, kutubu taariikhii ka warramay, laakiin nimankan tukanahayo oo jihaadahayo oo aqimayo oo addimayo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi ku haya, aayad qur-aanana ta'wiilshaday oo fahamkeedu ku qalloocday, maxaad ula dilinaysaa biyo Abubakar? Abubakar xilkii buu hayaa, ummadda Nebi Maxamed ruuxuu ugu fadli badnaa weeye, haddana wax loo arko oo Cumar u arka khalad inuu yahay buu ku haystaa. Maxaad dadka ula dagaalamaysa? Waqad qaala, iyadoo uu yidhi, Cumar baa daliil keensanaya marka, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii, umirtu waxaa la i faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Gaalada waa la dagaalamaya ilaa ay ashahaataan. Faman ruuxii qaala yidhaahda haa kelmaddaas, faqad casama wuxuu iga ilaaliyey minii xaggayga maalahu xoolihiisa iyo wa nafsahu naftiisa ilaa bixaqihi xaqiisa mooyaane. Ilaa bixaqihi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ilaa bixaqihi, dee naf Ilaahay xarimay hadduu dilo, laa ilaaha ila allahna uu leeyahay, uu tukanhayo oo soomayo oo salaadayo oo xajinahayo, adeer intaanba laa ilaaha ila allah iyo soonka iyo salaada iyo sakada iyo xajkuba aday ku anfacayaan, laakiin dhiig islaam baad xaqdarro ku daadisay waa lagaa qisaasanaya ilaa bixaqihi. In lagu dilo oo qofkii qofkaa dhintay qisaasti lahaa oo ku dilana dembi kuma ah. Waxaa la mid ah qofkii hadduu salaada ka tago isagoo laa ilaaha ila allahu laha la dilahaya, waa tuko, hadduu tukan waayo waa la dili. Muslim dhintayoo caasiya weeyaan bay culummada jumhuurta muta'akhiriintu qabaan oo qubuuraha muslimiinta lagu darhaya, waa sidii qofkii khamrada cabay iyo kii zinaystay oo kaleeta iyo oo guurka hore soo maray. Waxaa la mida ilaa bixaqihi, zakadii hadduu diido Wa maanicu zakaat, dadka zakada diiday, laa ilaha illa Allah, awood yeesho is aruurso yidhi anigu zaka bixin mayno, waa lagula dagaalamhayaa, xoog baa looga qaadaya. Wa xisaabuhu, qofkaas xisaabtankiisuna calallaahi, alla dushiisuu ahaaday, oo haddii uu sakaynayo salaad tukanaya laakiin dar Ilaahay aysan ka ahayn oo ujeeddo kale ku leeyahay iyo naftaada iyo maalkaaga ku baajiso, dee Ilaahay baan waxba ka qarsoonayn. Hadday dar Ilaahay ka tahayna Allah waxba ka qarsoonayn, wa xisaabuhu cala Allah. Intaas xadiidkaas nebi adoo og see ula dagaalamaysaa Abubakar oo dadkan? Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la dagaalamayaa, man qofkii faraqa kala geeya bayna asalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada. Qur-aanka kariimka meeshii sakada lagu sheegaba, salaad lagu sheega, aqiimu salaata wa aatu zakaat ba daba taalabi. Nabiguna ma kala reebi jirin. Qofkii yidhaahda salaad baan tukanayaa sakana bixin mahayo, wallahi waa la dagaalamayaa. Sidaa ayuu tilmaamay. Sakadu waa rukni badani ah, salaaduna waa rukni badani ah, sakaduna waa rukni maali ah oo la iska rabo, jidhka laga samaynaya iyadana bixinayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Abubakar baa hadlaya, low manacuunii, hadday ii diidi lahaayeen, canaaqan, waxar, waxar hadday ii diidi lahaayeen, waxartaasoo kaanuu ay ahaayeen yu-adduuna kuwa siiyo u gudbiya ha iyada oo u guta ilaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkii xaggii, sala allahu calayhi wasalama, laqaataltu, waan la dagaalami lahaa, hum ayaga, calaa mancihaa, diididdeeda. Waa hal waxar hadde, hal waxar. Waxaa laga yaabaa maanta waxar yara qaymaheedu 1000 shilin ama 2000 ay tahay. 1000 shilin marka yaraanteeda ha fiirinine, wax Nebi Moxamed uu sharciyeeyey oo inta la siiyo uu qaado ummadda uu ku bixin jiray iyo masaalixda caamka iyo dadka mutaystay, qofkii maanta yidhahda aniga waxba Nebi Moxamed iyo howlaha igama gelinoo diido, xuquuqdaa lagu leeyahay baa lagula dagaalamaya. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: facaraftu, waxaan ogaaday, annahu fikraddaa Abubakar uu qaatay alxaqu dhab inay tahay. Markii dambaan ku qancay buu saka iyo salaad inaan la kala reebayn. Aad baa hawshaa Soomaali haddaan nahay dayac badan baa ka jira xagga sakada, weliba reer magaalkaa la qaataaye dadka reer miyiga ah 1000 halaad asagoo leh baa waxaa laga yaabaa neef inuu yidhaha sakaa bixinaya, hal neef uu bixina danka male. Tiraya arya asagoo leh ayaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hal neefaa bixinaya, ama uusan bixinba, ayagaaba ka aradanba, maxay cid kale wax taraanba, oo kabihii ka dhammaadeen, oo hilibsafar meel kasta buuxiyey, oo maryihii ka dhammaadeen, oo magaalada markuu soo galo laga yaabo inuu ku hayo tumaanka isi iyo sigaar isi iyo xoogaa magaada iga dhiman iyo maanta uu tuugsigu ku jiro. Marka shay kasta oo xaqii muslimiinta laga gudan waayey oo xaqii Ilaahay lagu dayacay, baraka lagama dheefo. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideeyey nafta qofka kow iyo maalkiisa labo, labaduba inay macsuum noqdaan oo aan la taaban waxay ku xiran tahay xaqa lagu leeyahay inuu guto, oo shahaado uu ku dhawaaqo, oo salaada uu tukado, oo sakada uu bixiyo, naftiisa iyo maalkiisa markaasay macsuum noqonayaan. Laakiin hadduu yidhahdo tawxiidka ku dhawaaqi maayo, ama intuu ku dhawaaqo uu ka gaaloobo, ama salaadii uu diido, ama sakadii uu diido, dee waxa weeye naftiisa xaqi waxa weye waa la dilahaya, waa lagula dagaalamaya. Baabu ifmi maanici zakaati. Oo fiirso, baabu ifmi maanici zakaati, zakada kuwa diida dembigoodii ayuu u baabyahay. Ama maanici zakaati, zakada qofkii diiday waxa weeye dembigiisii ayuu u baabyahay. Wa canhu Abi Hurayra waxa laga wariyay aydan noqoday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii aataa uu siiyey hu asaga Allaahu alle maalan xoolo, nuuci doona xoolahaasi ha noqdeen, geel iyo ari, dahab, fido, doolar, Kenyaan, Soomaali, nooci doonay ha noqdo, guryo iyo curuudu tijaara, qofkii Ilaahay uu xoolo siiyey oo falam yu-addi aan gudan oon bixin sakaatahu sakadiisii, xoolaha sakadoodii buu diiday, muthila waxaa loo soo suuraynayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, shujaacan mas ama abeeso, aqraca oo weliba cad, Aqraca innagu waxaan u naqaanaa xadiidkii soo garanaysaan, aqraca iyo abras iyo nimankii xadiidka nebigu ku sheegay. Aqraca innagu waxaan u naqaanaa qofka timuhu ay ka bideen oo madaxa timihiisu muluq ay yihiin, bidaar ma ah, bidaarta aslaca baa loo yaqaana. Laakiin aqracu waxa weeye waa qof muluq ah oo aan hal xabootinana lagu arag oo aan laga xiirin oo sidiisa timuhu uga bideen. Alla u xiir bani aadamka aqrackaasaa loo yaqaanaa. Maska iyo abeesada iyo laakiin marka laga hadlahayo waxaa laga wadaa aqraca madax cad. Wuxuu la madax cadadayna waa markuu inta weynaado masku oo weynaado oo uu gaamuro oo suntu ay ka buuxsanto ayuu sunta darteed la caddaanaya. Madaxiibaa sunta darteed la caddaanaya. Mas marka intaa cad oo sun ka buuxdo oo sun la caddaaday ayaa xoolihiisii lagu tusaalay. Kaasoo lahu asagay u sugnaatay maskaas zabiibataani, zabiibataani laba sabiib ha u qaadan, laba miroo zabiibataan. Zabiibataanka waxaa la yidhaahdaa laba dhowr waxyaalood bay culummada qaar ku fasiraan. Qaarkood waxay leeyihiin waa halkaas qowlalada iyo camanka ah ayuu wuxuu ku leeyahay wax aada moodaysid miciyo miciyo. Qaarkood waxay leeyihiin waa laba calaamadood oo madmadow oo luquntiisa dushiisa saaran. Qaarkood waxay leeyihiin waa laba calaamadood oo afka hareerihiisa ah. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa weeye labadoodu waxay u joogaan meesha ay joogaan neefka xoolaha kolmihiisa, sooma taqaanaan ariga kolanta halkaa kolanta ku sil, sooma taqaan labada calaamadood kolmaha ay ka laalaadaan, sidaasoo kaleeto ayay isaguna leeyihiin. Waxaase ugu xoog badan in la yidhaahdo waxa weeye waa laba miciyood, zabiibataani laba miciyood buu leeyahay marka. Ama afka ayuu wuxuu ku leeyahay laba calaamadood oo laba carab oo sun ah. Yutawiqu wuu isku duuduubayaa huu qofkii sakada diiday yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, halkaasuu isaga duuduubayaa wejiga ah. Humma ya'khudu wuxuu qabanayaa maskii bilahzamatayhi, lahzamatayhi ayuu qabanayaa. Lahzamatayhi marka maxaa waye? Yacnii shidqayhi, labada daan buu qabanayaa. Masku mas madax weyn oo madax cad sooma ahayn, miciyana sooma lahayn, afkuu afka u gelinayaa marka. Shidqayhi camanadaadi iyo afkaagii buu qabanayaa nab. Intaa keliya kaga hari maayo. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa asagii oo rafanahayo oo naqasku ku dheggan yahay oo sakaraadaho cadaaban ayaa waxaa la hadlayaa maskii. Talow maskaana xaggee ka yimi? Waa kana dhegayso meeshuu ka yimi. Yaquulu wuxuu leeyahay ana anugu maaluka xoolahaagii baan ah. Allahu akbar. Xoolaha aan sakada ka diidnay oo bangiyada aan dhigannay oo akoonnada inoo yaalla oo huteelada leh oo guryaha ganacsiga oo tijaarigaa leh oo hoteelada iyo baakhaarada leh oo dukaamada leh oo isbitaallada iyo farmasiyaasha oo ganacsi kulli oo baabuurta leh oo tareelayaasha leh oo wax walbaba leh oo laga ganacsanahayo ganacsiga ah oo ariga leh oo geela leh oo baabuurta leh, haddaad sakada ka daydid hadhow qiyaamada wuxuu ku imanayaa isagoo mas ah. Axaadiista qaarkood markaad fiirisid bidhaantiisa markuu arko ayuu cararaya, markaasuu cayrsanaya, wuu la wareegayaa, wuu la wareegayaa, wuu la wareegayaa. Markuu quusto oo uu arka sina inuusan kaga dheeraynahayn buu isdhiibayaa, laba gacmood saa leeyahay. Waa qofkii wax cararaya, wax cayrsanayana waa xoolihiisiyo masa gacmuhu taaganaya. Marka qofku markii la cayrsiiso isma taago, gacmaha ma taago, gacmuhu marka u dhiibanaya. Gacmaha markuu u dhiibto gacmihii iyo afkiiba isla qabsanaya, afka gashanaya. Wuxuu leeyahay anaa anigu kanzuka kaydkaagii baan ah, akoonkaagii baan ah, bangigaagii baan ah, xoolaha meesha ku aruursoo sakada ka diiday baan ah. Mid low ma dhaqaaqi kartid, ma fakan kartid, kama dheerayn kartid, waa sumaysan yaha, afku afka kuu geliyo. War magacaha jiriya haddaan bixinaya xataa ma oran karta, afka asagaa kaa haysta. Markaasaa rasuulku wuxuu akhriyay walaa yaxsabanna yaysan u malayn aladiina kuwa yabkhaluuna bakhaylaya Oo xoolihii ku bakhaylaya, xoolihii ay ku bakhiileen inay wax u tarayaan yaysa moodin, hadhow baa sidaa loo geli doonaa wey. Ayib, waxay culimmadu isku weydiiyaan, xoolihii mas baa laga dhigaya abeeso, qofkiina way cuneen oo afkay gashadeen, inay kula hadlaan maxay macnaha soo kordhinaysaa? Waxay macnaha soo kordhin qoomamo iyo cadaabka kugu siyaaday kugu noqon. Xoolihii sakada ka bixi lagaa waayey, markay ayagu inta kuu yimaadaan afka afka kuu geliyaan oo ku cunayaan oo sunta kugu ridaayaan oo kuleeyahay ana maaluka ana kanzuka, xoolahaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay, oo hulkaa kugu haysto, dee waxaa weeye sakadii aad ka diiday waxba kuuma tarin, haritaankaad la hartay waxba kamaadan dheefin. Waa nooc jees jees iyo dhibaato ah. Tilaawada uu nebigu aayaddan akhriyay walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna waxay ku tusinaysaa aayaddu inay ku soo degtay dadkii sakada diiday. Culummada qaarkoodna sidaasayna culummada ahlu tafsiirka badankoodu qabaan. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin Yuhuudda oo Nebi Moxamed tilmaamihiisii oo ay yaqaaneen qariyey ayay aayaddu ku soo degtay. Qolyo saddexaadna waxay leeyihiin dadka qaraabogoyska ah ee qaraabadooda aan xiriirin ayagoo awood u leh hadday mid salaan noqoto iyo mid socdaal aad ku gaartid iyo mid sokeeyanimo midna aan ku xiriirin, dadka noocaas ay aayaddu ka hadlaysaan culummada qaar baa. Baabu infaaqi ilmaali, xoolaha bixintooda ayuu u baab yahay, fii xaqihi, xaqiisa dhexdiisa lagu bixiyo, oo dee wixii xaqoo ka waajibay laga saaro. Can ibni Mascuudin, ina Mascuud waxaa laga wariyay, wa Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigaan maqlay asagoo leh laa xasada, kamasha ma jirto ama jamasho, ilaa fi ithnatayni, laba ruux mooyaane. Kan koobaad rajulun nin weeye aataa uu siiyey hu asaga allaahu alle maalan xoolo, fasallata markaasuu Ilaahay wuxuu ku diray hu ninkii calaa halakatihi xoolihii bixintooda iyo dhiibistiisa filxaqi xaqa dhexdiisa uu ku bixiyo. Iyo wa rajulun nin aataa uu siiyey hu asaga allaahu alle xikmatan, Ilaahay wuxuu siiyey murti, waa ruux Ilaahay murti uu siiyey qur'aan iyo sunno, fa huwa asagu yaqdi wuu ku xukumayaa bihaa xikmaddii ayuu khalqiga kula dhaqmayaa oo ku xukumayaa, wa yucallimu wuu barayaa haa iyada. Xadiidkani culummada gobol ka midi waxay u daliishadeen inay bannaan tahay qofku xoolihiisa oo dhan oo aan xabadina ka maqnayn inuu bixiyo, kulli uu bannaanka ka istaago, meelaha khayrkaana uu ku bixiyo. Waa haddii arrinkaasu aysan keenaynin carruurtiisii iyo dadkii dhaxalka ku lahaa inay ka xun yihiin ama ay dayacmayaan. Waayo qofka haddii ay xuquuq badan xaas iyo ilmo iyo ku tacalluqaan oo aysan raalli ka ahayn ayagu, xoolihiisa waxaa leeyahay saddex meelood meel baa lagu ogol yahay inaad dardaarantid. Laakiin kulli hadday raalli uga yihiin, caafimaadna uu qabo, xoolahoo dhan wuu bixin karaa. Labadan ruux waa laba ruux oo kudayasho mudan. Xasadka laga hadlayana qaybuhu xasadka u qaybsamay waa mid ammaanan midkaan. Waa maxay? Inaad tirahdo Ilaahu yaa qofkaasoo kale iga dhiga. Waa maxay? Waa qof Ilaahay hanti siiyey. Markaasaa nebigu wuxuu ka cabiray fasallatahu. Sallatahu waa maxay? Hebel baa laygu sallida, soo lama yidhaahdo qof naftii kuu keenay oo aan ku daynayn walba ku agtaagan. Xoolihiibaa naftiioo diidan. Aadamaha naftiisu waxay ku dabeecaysan tahay inay wax la shaxiixato oo wax reebato oo wax xakrato oo wax ku baqiisho. Naftiioo sidaa rabta wuxuu la dul taagan yahay oo ku sallidan yahay inuu yidhaahdo ama rab ama ha rabina waan bixinaya. War waxlaha, war abaaraa jira, oo haddeeraa corona laga soo baxay, 2000 iyo intaasaa lasii marahaya, sanad cusub baa la galay, adduunku wuxuu noqon doonaa lagama warqabo. Naftu wax badan bay kugu sheegtay, anna waad ku salleerta, maya waan la bixin, waxaan la baxaya ayaa anfacayaa leedahay. Fasallatahu calaa halakatihi maxay ku tusinaysaa? Waa qofkan waxba reebin, halaag baa dhacay, wax meel baaba ka dhacay soo maa, xoolihii waa baabaashay, xoolihii buu halaagay. Marka la yidhahdo dadka qaar baa waxa laga yaaba inay suraystaan waa qof xoolihii waxa weeyaan ku baatulinayo halaynaya. Markaasaa le fil xaqi, meesha uu ku bixiyey meel xun ma ahane, waa meel xaq ah, meeluu Ilaahay raalli ka yahay.
Ninkaasu wuxuu mudan yahay in lagu daydoo la janto, la yidhahda Ilaahu yaa ninkaasoo kale iga dhiga ahlu khayr. Kan labaad waa nin Ilaahay uu siiyey xikmad. Axaadiista markii la jamciyo waxaa soo artay xikmadaasu inay tahay waa nin Qur-aanka iyo sunnada yaqaan oo ahlu Qur'aan. Haddii la yidhahdo dadka kala saar qaanuunka iyo xeer jajabka iyo mid hebel iyo aba iyo isku tillaab iyo meeshii uga noqonhaya, kitaabka Qur-aanka ula noqonaya iyo sunnada nebiga. Wa yucallimuhaa, dadkiina wuu barayaa, waa qof dadkii baraya sunnadii nebigu dadka baraya, kitaabka Qur-aanku dadka baraya, macaanidoodiibuu dadka baraya. Ninkaasuna wuxuu mudan yahay in lagu daydo, la yidhahdo Ilaahu qofkaas cilmiga aad siisay oo kale yaa isiiy, Ilaahuma isiisi, Ilaahu isii cilmigaasaan inta ku dhaqmo baan habeenkii ku tukan lahayo, maalinkii dadka bari lahaayo, dadka ugu yeeri lahaayo, ku kala xukumi lahaayo. Ajar fiican baad ka helaysaa insha Allahu. Sidaas baabu sadaqati, sadaqadii ayuu u baab yahay, min kasbin, shaqo xaggeedna laga sadaqaysto, dayibin ee wanaagsan. Qofku inuu wax sadaqaysto, laakiin xoolaha uu wax ka sadaqaysanaya ay yihiin xoolo xalaal ah. Xoolo xaaraan oo jaad ka tabcay ama isbaaro uu ka tabcay ama khiyaano uu ka tabcay, hadday sakagoys u noqdaan, lagu wax Ilaahay abuurtay oo sideedaba xoolaha markaa sakada ka bixinayso ay kuu sakagoynayso inay milki kuu yihiin, sooma milkaaga maa kuwa 100 sano dad baad arkaysaa lagu leeyahay jaad bay ka ganacsadaan, waa malyan dheeroo. Dadka qaarkood wuxuu yidhahdaa ligala yeelo daymo isiiya, haddii Ilahay wax xalaal isiiya waa idiin celin lahay, aa soo xajiyey. Haddaadan ka xajin karin oo saka ka bixin karin oo aakhirada wax u horumarsan karin, maxaad qaad uga ganacsan? Maxaad guryo uga dhisan? Maxaad carruur uga korsan? Qaadka keliya ma aha, dad baa laga yaabaa si wanaagsan oo sharaf leh inay u ganacsadaan, laakiin ay ku aafaysan yihiin ribo. Dad iyo helana aysan ka lahayn inay ribada ku ganacsadaan. Marka xoolaha markaad sadaqaysanaysid waxaa shardi ah kasbi xalaal ah oo tayiba inay yihiin, xoolo xalaala inay yihiin. Haddaad soo dhacdid oo aad sadaqaysatid, sadaqadaasi ninkii xoolaha iska lahaa bay wax u taraysaa, adiga waxba kuuma ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qofkii tasadaqa sadaqaysta bicadli tamratin, xabad timira wax u dhigma qiimaheeda wax la eg, hal xaboo timira wax gooyo oo lacaga hadda kiya meenoo taalla culamo, hadda waa hal xabo kiilo iyo maaha wax laga hadlaya, hal timir laf ah iyo timirteeda hilibka oo dul saaran gooni horta wax u gada maaragtay Kenya ma garanahay, saas ma ogi anu kule. Macnaheedu waa maxay? Waxaan haysanaa waxa ugu yar Ilaahay dartii haddaad ula baxdo xalaal ah. Lacagta waddankan 5 shilin iyo waxba ugu yar soo maa, mise 1 shilin waa la helaya xataa? 5 shilin soo maa? 5 shilin haddaad sadaqaysatid min kasbin, laakiin shaqo xaggeed aad ka sadaqaysay, dayibin ee wanaagsan. Kasabka dayibka muxuu noqon karaa? Dhididkaaga waad xamaalatay, waa shaqaysatay, waxa weeye hadiyad baa laguu siiyey, wuxuu doo noqon karaa kasab dayib. Waa xoolo sifa sharciya kugu soo galay, sifa sharci xataa waxay noqon karaa dad sakadu ay ku baxda soo ma jiro, sakaa kugu baxda, markaasaa sakadii lagu siiyey, waa kasbi dayiba. Markii lagu siiyey milkigaagay noqota, markaasaad wax ka sadaqaysata aduguna waa kasbi dayib ah, kasbi dayiba wey. Waxaa lagu siiyey sakaatulfitri baa nin walaalkaaga ku siiyo, sabool baahan oo walaalkiisaad ahayd wuu ku siiyey, adiguna waxbaad ka sadaqaysata, waa kasbi dayib. Ha yaraysan. Marka innaga waxaa laga yaabaa meelo sadaqa lagu bixinaya haddaan aragno wax weyn aynaan heli karin, xooga isla weynan intuu ina qado meeshan waxa weye madaxa ciidda ka cesho, ha ku ciboobin inaan isnaramay. Nin walba ceesaantii ceelkee, nin walbana tabartii bay qodaxdu tagtaa. Waxaad haysatay wax ka sadaqayso, aakhiradaada u geyso. Weliba dadka abaalka kugu leh, xuquuqda goonida ku leh, ayagana inaad wax u sadaqaysa ha iloobi. Macallimiintii Qur-aanka ku soo baray abaal bay kugu leeyihi oo saakayto intaad masaajid soo dhex gasho, kitaab Qur-aan aad dhex furatay, hikaada aad akhrisan kartid, meeshuu doonay ha joogo, inaad maanta wax u sadaqaysid way gaaraysaa, xataa ha noolaada ama ha dhinto. Waalidkii ku dhalay wax u sadaqee, masaajidda iyo meelaha khayrka iyo wax ugu dar. Ilmahaaga iyo xaaskaaga wax u sadaqee, wax ugu dar meelaha khayrkaa, wax ugu dar. Naftaada wax u sadaqeeyo, wax u horumarso min kasbin dayib. Walaa yaqbalu, ma aqbala allaahu alle ila ayiba, wax wanaagsan mooyaane. U fiirsa markaa kaas.
Xoolaha qaadka iyo turubka laga dhaxlay iyo laadhuuga laga tabcay dayib ma ah. Si kastood u sadaqaysay Ilaahay kaa aqbali maayo. Isku lugoyni marka meel xalaala ka raadso. Hadda ka hor baan qise meel ka akhriyay, nin gabar yar oo alaab ku sidata meesha Rumaaniya ay ka mid yihiin ayuu inta yimid buu ka dafay. Nin baa daba dhigtay, marka suu usii daba ordaahayay, u daba socday, ninkii alaabta gabadha ka dafo awoodda u sheegtay alaabtii waday, miskiin meel fadhiyo intuu yimid buu siiyey ku sadaqaysta. Markaas wareedheh, nin dhaalima baan kuu arkahayay oo gabar yaroo miskiina alaab meel ka xoogay oo ka dhibsaday maxaad ku falaysaa? Suye waan sadaqeeyey oo walaala waxaan rabaa ayana inay ajar ka hesho, anna aan ajar ka helay. Haddaba qof suuqa marhaya oo ka dafay buu leeyahay ajar baa iyana ka helaysaa, anna aad ka helay. Oo maxaa dhacay? Dee ayadiina waan u sadaqeeyo, ajar bay ka helaysaa, aniguna miskiin baahan baan siiyo, ajar baan ka helaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi walaa yaqbalu llahu ilaa ayib. Ayada bes baa wax ka helaysa, dhicbi wax ka helayso, adiga laakiin dayib kuma aha, Ilaahay kaa yeeli maayo. Wa ina allaaha alleh yataqabbalu wuu kaga guddoomayaa haa sadaqadii wixii yaraa ee sadaqada hayaad bixisay, Ilaahay baa ka guddoomaya. Biyamiinihi midigtiisuu kaaga qabanaya. Ilaahay midigtiisu siday tahay aynaguma naqaan, mana garanayno, laakiin sunnadii nabigaa inoo sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa midigtiisa kaga guddoomaya. Xoolo Ilaahay midigtiisa uu kugu qabtay oo kaga guddoomay dayac ha ka sugin, makaa dayacmaya. Uma yurabbii wuu u barbaarinayaa u kobcinayaa haa sadaqadii lisaaxibihi qofkii iska lahaa. Waa qofkii xoolahan iska lahaaba Ilaahay u barbaarinaya, tuug soo xaday may. Kamaa sida yurabbii uu u kobciyo axadukum midkiin faluwahu. Faluwaga waxaa la yidhaahdaa faraska midkiisa yar. Talo maxaa loo yaqaan? Wax fardoolaya maleedi faraska ilmihiisa magac buu leeyahay. Marka magaciisa habeen dambaa laydinka rabaa. Weliba labka iyo dhadigu laba magac bay kala leeyihi, midka labka iyo midka dhadiga faraska laba magac bay kala leeyihi. Marka ya khayl waa carabi, faras iyo khayl iyo labaduba waa carabi. Ayib, marka faluwahu faraska ilmihiisa yar su u barbaariyo, aad baa loo xanaaneeyaa, waa la kobciyaa, wax fiican baa la siiyaa, caanaha iyo hooyadan naaska nuujinaysaa. Marka ilmihii si wanaagsan buu u kobcahaya. Waxaa laga hadlaya faraskan ilmihiisa yaa xanaanaynaya? Bani aadam. Laakiin adiga sadaqadaad la baxday yaa kuu kobcinaya? Allah, Ilahay baa kuu kobcinaya. Xataa takuuna ilaa ay ahaato waa wixii yaraaya xabadda timirta u dhigmay mithla aljabali buur oo kaleeto. Suu Ilaahay kugu kobcinaya buur la ekaanaysa. 5 shilin baa inta la baxda Ilaahay buur la ekaysiinaya. Oo haddii shantii shilin la miisaamo, qiyaamada miisaankeedu uu ka cuslaanaya buur wax la eg. So wax weyn maaha. Ha yaraysan marka inaad wax sadaqaysatid, 100-ka shilin ood haysatid iyo 50-ka shilin iyo 10-ka shilin iyo imbaysada waxa kugu jira iyo masaakiintaa tuugsanaysa iyo meelaha khayrkaa iyo waxa weeye reer ijaar iska bixin waaye iyo qof isbitaal ku jira iyo masaajid iyo isbitaal iyo agoon wax loo qabanahayo iyo ummado fatahaada ku dhaceen iyo kuwo masaa'ida ku habsatay iyo reer Falastiin oo kaleeta iyo meel khayr oo aad aragtid oo wax lagula baxayo inaad dowr iyo kaalin ku yeelatay isku day. Weligaa ha yaraysan. Sida awgeed baa nebigu maalin wuxuu saxaabada ku yidhi, saaka qof xanuunsan yaa soo booqday? Markaasaa Abubakar yidhi aniga. Yaa maanta sooman oo isagoo sooman waagu u barya? Markaasuu yidhi aniga. Su'aalo dhowraha marka nebigu weydiiya sal alla alay wasalam noocaas, qof xanuunsan iyo marka afar su'aalood buu weydiiyey, afartiiba anuu yidhi. Markaasuu yidhi afartaas camal maanta oo kaleeto qof sidaasa kuma kulmaan ilaa albaabada jannadu ka gala, waalu janno. Marka albaabada jannadoo dhan inaad ku wada mutaysataa laga yaabaa mid walba. Weligaa marka ha yaraysanin sadaqooyinka. Ayib, baabu sadaqati, sadaqadii ayuu u baab yahay qabla raddi, inta aan lagaa diidin. Sadaqadu waqti ay qiimo leedahay jira, maray qiimo kuu leedahay ayaa jira. Waqti waxaa la gaari doonaa adiguna adeeqsi ku noqonaysa, aad leedahay adeer igaho kaad siinaysid ku leedahay adeer ma rabo, shalay baan u baahnaa haddaad waxay taraysa, maanta uma baahni, anaa jeebo kuii buuxaa. Waana la gaari doonaa sida nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam. Can Xaarithata ibni Wahbin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuulallahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh tasadaquu, wax sadaqaysta. Aad buu nebigu hawshaa dadka ugu dhiirigelin jiray, war wax la baxa, war wax la baxa, war wax sadaqaysta.
Fa innahu amar yashaaniya ya'tii waxaa imaan doona calaykum dushiina zamaanun xilli yamshi uu la socon doono la lugaynaya alrajulu ninku bisadaqatihi sadaqadiisa. Maanta masaakiinta baa lugaynaysa, walaalayaala waxii tara iyo caawiya ku haysa, laakiin maalinkaa ninkiibaa xoolihiisii la wareegahaya. Falaa yajidu heli maayo man ruux yaqbalu ka yeela haa iyada, hal qof oo ka yeela oo ka guddoba ma helayo. Nag wuu la wareegaya, wariga hooya, wariga hooy mada. Intaa keliya maaha in laga diiday. Yaquulu wuxuu odhanayaa alrajulu ninku qofkii uu sadaqada siinayaa wuxuu odhanayaa low ji'ta haddaad ila imaan lahayd bihaa ayada sadaqada bil amsi shalay laqabaltu waan kaa yeeli lahaa haa ayada. Fa ama alyawma maantay miyaa falaa xaajata wax baahi la yidhaahdo lii aniga iguma sugna bihaa iyada, waxdana kama lihi. Xadiidku marka muxuu ina barayaa? Inaynu sadaqada ku dadaallo uu kala baratanno sadaqada, inaynu ku dadaallo inaynu bixinno inta aysan inagu imaan futuuxaad intay yimaadaan oo Nabi Ciise uu soo dega akhiru zamaanka oo gaalada laga adkaado oo la qaniimaysto oo qof walba hodan iyo qani uu noqdo. Maalinkaa cid wax kaa qaadata la waayo. Maantaa la baahan yahay oo ay baahidii carrakawaat ah oo dadku aada u baahan yihiin oo faqri iyo saboolnimo iyo imtixaan macaasida iyo dunuubtu ay sababtay iyo alla ka fogaanshuhu laynagu salliday. Maantay qaymo leedaha. Marka dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isku qanciyaan inay fuqara yihiin oo yidhahda anaaba sabool waxa weeyaan jeebkayga baranbara ku ciyaaraysa, busaarad meel la fadhiisan, maxaan wax sadaqaysta? Intaad haysatay wax ka sadaqayso. 100 shilin haddaad haysatay waxbaad haysataa, wax ka sadaqayso. 50 shilin haddaad haysatay, nin waalan oo sigiska ku tukan jiray wuu dhintaa la igu jiri baa waxaan xasuustaa imaamkii hore oo sigiska oo Sheekh Cabdiweli Xarbi baa maalin wuxuu intuu istaagay iyo qof ha la caawiyo. Ninkaa marka waa nin xanuunsan, meesha meel buu iska fadhiyo, masaajidku ku tukan jiray. Markaasuu intuu u yimid buu yiri, waxaan ku weydiin 1000 shilin haddii la yidhahdaa sakaha laga bixiyo maxaa ka waajibahaya? Waa nin waalan. Marka shiikhi baa ka aamusay. Markaasuu war ha aamusina, 100 shilin dhe, 100 kale iga qabo buy. 1000 shilin oo lacagaan haystaa, 100 baa sadaqaysanaya, 100-ka iga qabo ku yiri. Marka waan ag fadhiya, marka waan xasuustaa. Marka saasuu waxa ula bixi jiray. Maca daalika xoogaa waxbaasi ka ahaa. Weligaa marka ha yaraysanin, ha dhaliilsan inaad wax sadaqaysatid, wax la baxdid meelaha khayrka ah iyo mashaariicda khayrka wax kula bax. Wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.